Labadiinaba haddaad caawa i daawanaysaan, qorshe degdega waa inaad samaystaa. Naftiina waa inaad u tashataa. Haddaada naftaada u tashanin, wax mala weyna, wax mala weynaa, tartiibtiin waa iska cunaa. Waa ku jirtaa baddaa ku jirta. Adigana qof xataa xooggiisaaba lagaa qariya, caqligaagaa lagaa qariya, maskaxdaada lagaa qariya, xooggaagaa lagaa qariya. Qof bini aadan xooggiisa iyo maskaxdiisa aa ku xisaabtamaysaa. Focuskaaga waxaa saaraysaa markaa time oo zaa'ida u baahnaanaysaa. Focuska dhan waxaa saaraysaa noloshaada ku mashquulaysaa. Hadda soo walwal waxaa kugu jiro oo qalbigaaga ah inaad wax samaysatid, laakiin waxaa kaa maqan sidii aa wax u nidaamin lahayd. Seese ku ogaan karta inaad tahay qof aan waxba qabsanaynin oo khasaaro miiran ah, oo lacagteeda aan ka faa'iidaysanayn, oo jaanisadeeda aan ka faa'iidaysanaynin? Hala wasahla, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum فيديو cusub walaashii Rumi channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawow channelka. Magacaygu waa Rumi, halkaa iga daawanaysa waa Rumi channel. De waa gabadha halkaa kusoo hor fadhida ujeedid. Soo dhawow waan kule. Haddaa ku cusubtahay channelka, waa cusba ii commentiga kusoo qor, waa cusbahay, isa aan loveka kugu soo diro, kugu soo hambaliyayo mar walba. Soo dhawow waan kuleeyahay. Gabdhahayga hore iila joogi jirna, aada umahadsantihiin. Garbahaygiyaa halkaa channelka ila soo gaarsiisay supportigiina marna ma ilaawo. Gabdhaha commentiyada quruxda badan oo sharafta badan iisoo qora ma ilaawo. Haddaba soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, sa anigu caafimaad qaba u barwaaqaysana iniisoo hor fadhiyo, raba inaan program caawin oo sameeyo. Sanadku wuu sii dhammaanayaa, waqtigana wuu sii socdaa. Waxaa soo wadnay marka, saa ogtihiinba, baraarujintii had wiigan aan bilaabo oo ahayd, yacni yaan la ilaawin inaan hadaf lahayn, inaan hawl lahayn, in hawl qabya noo tahay. Gabdho badan oo hadda i daawanayo hawshooda qabya u tahay, gabdho badan dantooda way gaareen, maasha Allah tabaaraka Allah. Jana marka waxaad moodaaba programkeena dhaqaalaha inuu si usii kala cararayo, uu si usii kala yaacayaad moodaa, ama uu daawashadiisa ay soo yaraanayso. Waxaana taas ku koosgareyn karaya waxa weye, maadaama ayaantan aanan soo gelin YouTube-ka, markiiba banaanka ma geenayo, ma sii deynayo. Marka waxaan kaa codsanayaa in haddii uu kusoo gaaro videogan aad sii share garaysid. Haddii aad share garaysa, aad iyo aad umahadsan tahay. Liketa noo saar, subscribe-kana noogu dhac, noogu sii, waa meesha madow taabo. Waxaan rajeynaya horta bishaan inta aanan bishaan aysa dhammaanin inaan 100,000 buuxino, laakiin may noqon. Laakiin yaa ogta inay noqon doonto in kale? Ani ma ogi, adi ma ogid. Mucjizaad min cinda Allah inay intay noo timaado in 100,000 laba habeen aan ku buuxinaa laga yaabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walbaba macquul, wax walbaba waa dhacayaan, waa dhici karaan. Mar walba oo aad talo leedahayna, Ilaahay u dhiibo taladaada. Haddaad Ilaahay taladaad u dhiibatid, Ilaahay kuma soo qadinayo adiga, yacni gacmahaaga oo maran marnaba Ilaahay kuma soo celinayo. Yoomin ayaam, maalin maalmaha ka mid ah ayuu ku aqbalayaa ducadaada, ayuu ku aqbalayaa waxyaalaha aad Ilaahay, wax walba aad Ilaahay ka barisid. Mararka qaarkood waa lagu soo hormarinaya, waa aragtay isneela, waxaa lagu siinayaa si dhaqsalaa lagu siinaya. Mararka qaarkoodna waa lagaa soo daahinaya, iyadoo la fiirinayo addoonkan Ilaahay. Addoonaa tahay, Ilaah ku abuurtay. Ilaahay markaa wuxuu fiirinayaa samarkaaga la fiirinayaa, intee Ilaahay u samri kartaa, intee aaminsan tahay, intee maaragtay. Dad soo ma arkaysa intee ducaystaan ku dhahay ducadeeda lama aqbalo? Walaa TikTokan ku arkaan, ani ducadeeda lama aqbalo ay kuleeyihin, ani ducadeeda lama aqbalo. Subxaan Allah, ducada qasamaan inaa Ilaahay adiga challenge kula gashaa, tiraada ilah hadda ducada i aqbal. Waxaana aaminsanaha gabar walba taladeeda Ilaahay u dhiibato in Ilaahay kusoo uusa ku qadinayna aaminsana. Anyway, almuhiim, soo dhawaada. Caawa waxaan rabaa inaan wax yar oo maadaama sanadku sii dhamaanayo, xasuusintii aan wadnaa, aan ku dhex jirnaa oo aan xasuusinayo inaan la ilaawin muhiimadda. Waxa waaye, gabdho badan waxaa jiro danahoodii gaaray sanadkan, ani kanaan qabsada, ani kanaan u baahnaa, ani kanaan u baahnaa, oo meesha uga tegaya. Ma rabno tacabkeen inuu noqdo tacab khasaar. Almuhiim, dad badanoo waxaa jiro oo igu xiran oo waxaa jiro, maasha Allah tabaarakallah, yacni faa'iidadii sanadka hore ay faa'iideen raba inay sanadkan kordhiyaan, oo maaragteen intii sanadka hore ay ku xisaabtamayeen in kasii badan inay sanadka soo socdo, haddii Ilaahay nafta uu noo da-ayo, inaan ku xisaabtano. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa wax wanaagsan waaye. Waxaa rabaa marka maanta inaan laba qodob aan ka hadlo. Qodob waxa weeyaan, markii aad wax damacsan tahay, seed ku ogaan kartaa in aad wax damacsan tahay oo aad tahay qof soo jeeda? Si fiican warkaygu dhegeyso, warkayga dhuux, meelna ku qoro. Okay, bugi qalan soo qaada, ku qoro. See ku ogaan kartaa in aad tahay qof wax damacsan ama rabta inay wax qabsanayso? Seese ku ogaan kartaa inaad tahay qof aan waxba qabsanaynin oo khasaaro miiran ah, oo lacagteeda aan ka faa'iidaysanayn, oo jaanisadeeda aan ka faa'iidaysanaynin, oo aan danteeda aan garanaynin? See ku ogaan kartaa? Siyaabaha aad ku kala ogaan kartid baan kuu sheegayaa. Lambar 1, haddii aad rabtid inaad ogaatid in Wax aad dhigatid oo wax kaa maqan yihiin, waxa kaa maqan yihiin aada samaysan karin, laakiin aad rabtid. Waxaa kugu jiro walwal, waxaa kugu jiro oo qalbigaaga ah inaad wax samaysatid, laakiin waxaa kaa maqan sidii aa wax u nidaamin lahayd. Waxaa kugu jiro maseer aad qof kale ka maseeraysid. Maseerka mararka qaarkood wuxuu noqdaa wax wanaagsan, marna wuxuu noqdaa wax nooc min xaasiduu noqdaa. Okay, waa inoo kala saaray. Waayo dadku inta badan haddii qof kale aad ka maseertid waxay moodayaan inta badan inay xaasinimo tahay. Xaasinimo keliya ma ahan. Xaasinimo waxa aa markaa leedahay oo kale, ani maxaa u samey, ani qofkaasee waxa u helay anigu heli waaye. Ha, qofka see wax u samaysta anigu heli, ani maba haystay qofkan aan ka lugooyo, aan ka khasaariyo. Laakiinse haddaa u fakertid, wallahi qofkan waxbuu samaystay oo ani waa samaysan karaa, xoogaa aa isqanjiirisid oo dabeecadaadu ay isbedesho, aad dareentid kama xumid qofka wax uu haysto. Hadda fiirso, kama xumid qofka wuxuu haysto walaalkaa ah, laakiin waxaa rabtaa waxa isaga uu samaysto kale inaad samaysatid. Weli waxaa kugu jira marka damiir baad leedahay inaad wax samaysatid baa rabtaa, laakiin waxaad la'dahay meeshaa wax ka bilaabi lahayd. Markaasoo kale waxaa furataa YouTube-ka, waxaa ku qortaa qaabka wax loo dhaqaalaysto, ama waxaa ku qortaa see lacag u save garaysan karaa. Fikradaha noocaasoo ku qor, way kuusoo baxayaan. Haddaa rabtid YouTube-ka, Googlaha kaaga fudud, iyagoo qoraalay kuusoo baxayaan. Waxaa rabaa inaan wax save garaysto, sidee u bartaa save gareynta? Sidee wax u baran karaa inaan lacag meel dhigto? Sidee u baran karaa inaan ganacsi wax ku darsado? Maxaa igala wax walba oo ku qortid way kuusoo baxayaan. Kabacdi meeshaas waxay kuu noqonaysaa dhiirigelin ay kuu noqonaysaa, waxay kuu noqonaysaa YouTube-ka iskaga qoraysaa see dhaqaale u samaysan karaa. Romeo ordaysaa kuusoo baxaysa bababa. Dhaqaale waxaa u samaysan kartaa in aad fikirtid, dhaqaale waxaa u samaysan kartaa dakhliga kusoo gelaya inaad xisaabisid, inaad kontarooshid naftaada, waxa kaa baxaya inaad ogaatid, waxyaalaha qiimaha aan kugu fadhin inaad daadisid oo iska daysid, wixii qiimaha kugu fadhiya inaad soo iibsatid, danta se u kala horeyso inaad u kala hormarisid. Ya oo aa istira alelehay maanta dantaanaan leeyahay, beri dantaana kalaan leeyahay, labada dan dante ii aniga ii hadda aan muhiim aan u baahanahay. Okay, maanta waxaan u baahanahay dantaana u baahanahay, tan beriyaan ka dhigan karaa. Tii aad u baahneed maantaa samaysanaysaa, tii aad beri aad ka dhigan lahaydna beriyaa ka dhiganaysaa. Marka waxaa samaynaysaa markaasoo kale waa isku aadinaysaa, noloshaadaa fiirinaysaa, waxa maanta muhiim ku ah, waxa maanta muhiim ku ahayn, waxa yacni mustacjil haddaa u tahay, waxaa mustacjal u ahayn, wixii isku maasha Allah xisaabinaysaa. Focuskaaga waxaa saaraysaa markaa time oo zaa'ida u baahnaanaysaa, focuska dhan waxaa saaraysaa noloshaada ku mashquulaysaa. Hadda soo ma arkin, waxaa jiro dad badan oo noloshooda ku mashquulsan, iyagan dad kale ku mashquulsan. Waay maxaa lagugu mashquulaya? Waxaa lagu leeyahay anaga maxaa adigu noogu mashquul weyday, dantaada maxaa ugu mashquulsantahay? Gabdho badan, wiilal badan oo dantooda ku mashquulsan oo waxaa jira haddana mid walbaba wuxuu leeyahay wax dhabarka see ka tooganaya uu leeyahay. Waxaas dhan ha u joojinin. Dantaada haddaad ku mashquushid, timekii aad siin lahayd saaxiibada, timekii aad siin lahayd wax magaratada, timekii aad siin lahayd dad adiga aan dan kuugu fadhinin, ayaad waxaa gelinaysaa naftaada aad gelinaysaa. Waxaa baranaysaa istiraatiijiyada naftaada ee u noosha. Awal maada aqoonin, qof oo hurdo kasoo kacoo kala noqonaysaa oo hadda soo kacay. Waayo shalayto waxaa laga yaabaa inaad dhowr boqol oo doolar bishii ay kusoo gelaysay oo aad wax ka dhigan karta, laakiin dhowrkaa boqol oo doolar aad khasaarinaysay. Bishii dambe hurdadiyaa kasoo kacday, dhowrkii boqoloo doolar waxaa laga yaabaa $300 inay save ku noqotay. Sidii aad u noolaan jirtayna si ka qurux badan oo nidaam ah oo dhisan aad sanadka bishan u nooshahay. Markaasoo kale qof waxaa tahay time baad waqtigaaga gelisay. Wax aada time ku gelin naftaada, waxaada time gelin oo waqti gelinna kuuma hagaagayso gabray. Haddaada naftaada waqti gelin oo adiga aada xisaabtamin oo aada budgetka kusoo galaya aada xisaabin, noloshaada waxaad maanta busy ku eed aada xisaabin, waxaad maanta qabata aada xisaabin, ilaahu guriga hawsha guriga u yar, haddii aada xisaab ku soconin waqtigaas maanta wuu kaa lumaya. Mararka qaarkood u fiirso, telefoonkaaga soo qaadanaysaa, waxaa galaysaa TikToka galaysaa, saa u fiirinaysa, u fiirinaysa, u fiirinaysa, waxaa arkaysaa almost 2 saacadood waqtigaaga ka mid ahaa inay kaa tagtay. Labada saac waxaa laga yaabaa inaad howl badan aad ku qabsan lahayd, waxaa laga yaabaa ma aada qabsanin. Marka haddii hu aad timekaaga ka fikirtid, hu aad ka aad wax kusoo gelayaan, ee faa'iidada aad helaysid ay badanayso. Okay, midda labaad baan gelayaa oo programkeena caawa ku saabsan. Maxaa ku garanaysa inaad tahay qof ahbala oo waxba aan kala ogeyn oo dhaqaale iyo howlahaas iyo adduunkaas waxsaa ku mashquulsaneen? Lambar 2, qofka markaa aragto wax dhaqaalaysanaya waa bala yaabas, waxaa leedahay adi dhaqaale dhaqaalaa ku waaratay iyo biil biil iyo u fiirso commentiga lay soo qoraya, 1% ku jiro dadka noocaas u dhaqma. Adi lacag le ku waaratay, lacag le intaa xisaamanaysa, lacag le xisaamanaysa, irsaaqada Ilaah baa qoray, orod. Waa lambar 1, waa qofka ugu fiican dadkaas. Qof kalaad wuxuu kuusoo qorayaa adiga biil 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 biilaa ku waaratay, dan kale ma lihid, Kan ku xiga wuxuu ku leeyahay, adiga waqtigaaga maxaa waxaan ugu luminaysaa? Maalaa yacniga waaba nooshahay, waaba nooshahay, maxaa ugu luminaysaa? Waxa cuntaa, waxa cabtaa laada, maxay tahay faqrinimada intee ka keentay? Waa kan siday u kala rooroon yihiin iniga soo horumarinaya. Kan ku xiga wuxuu ku leeyahay, fiiri, fiiri, adiga waa dee se adiga aad tahay waaya, qofka kale maha, adiga sida aad tahay weeyaan, adiga sida aad tahay weeyaan, iyo dadka noocaa u dhaqma sida u dhaqmayaan. Markii aad tahay qof amaadari xaag ah, qof iska jilicsanoo lacagta sida usoo gasho iyo waxaan aqoonin. Waxaa ku xiga marka intaasoo negative ah aa maskaxdaada ka buuxda. Waxaa kaloo maskaxdaada ka buuxdo, ma helaayiyo maanta, waa maanta waa helay, berina waa iska helaano, berina waxaa hebelaa iska wacana, heblaaya iska wacana, wax ma la weyna, wax ma la weynaa, tartiibtan waa iska cunaa. Waa ku jirtaa baddaa ku jirta adigana. Qof xataa xooggiisaaba lagaa qariya, caqligaagaa lagaa qariya, maskaxdaada lagaa qariya, xooggaagaa lagaa qariya. Qof bini aadan xooggiisa iyo maskaxdiisa aa ku xisaabtamaysaa. Okay, midda kale, dabeecadaha kale ee dadkaas ay leeyihiin baa waxay tahay, $50 ay kusoo geli jirtay, caawa $100 kusoo gasho, bartii 50-ka ah marisaa caawan marinaysaa. Beri dhan ma ka fikiraysid, beri dhan kama fikiraysid. Waa la helaa aad taagan tahay, waa la helaa. Maalintii gaajo ku qabatana, hay heblaay, maanta 20 bay deeminaysaa, 30 ideemi, waa liska waa imaanaysaa, 60 ideemi, waa jugjug meeshaad igee. Maba ogidba waxaan aad u baahan tahay adiga, karaamadaada, naftaada, sharaftaada, wanaagaaga, caafimaadkaaga, waxaaga oo dhan kama aadan fekerin. Waayo kuma tashanin in, maxaan ku rahdaa, owlaad beri aad dhalaysid, kuma tashan inaad xanuunsan kartid, kuma aad tashan dadkan in maanta halkaa joogo inay beri ay lacag yeelan karaan oo shaqaysan karaan oo meel ismarin karaan, adigana aad weli meeshaan baryada la taagan tahay. Yacni waxaa tahay qof maskaxdeeda oo dhanba ma ku jirto xisaabtan, kuma jirto sidee u noolaada. Waxaa ku jirtaa yacni adduunka oo dhan baa kaasoo xiran. Dad badan oo nooca u fakaraana jiro, ogaada. Adduunka oo dhanba qafisaa ka dhigtay, hortaada keentay, wax walba inaa heli kartaad, xakameyn kartid. Qofka haddana lacag haddii lagu siiyo, qofka hadduu 20 ku siiyo iyo hadduu 30 ku siiyo, shukran dhan ma dhehaysid. Inaa xoog ku leedahoo kale isii aa leedahay, xoog inaa ku leedahoo kale, maxaa isiisay? Waxaa musqusha geeyaa isiisay aa leedahay. Qof aan xisaabtamaynaa tahay. Marka saas haddaad tahay, gabaray, isqabo, rajo ma lihid. Dadka noocaasa haddii aad ka mid tahay hadda aan soo xisaabiyey, wax rajo ah oo aad leedahay ma jirto. Khasaara adduunka oo joogtaa, aakhirana wax meesha ma aada dhigin, sadaqa lamaada bixino, qof bini aadan adigiibaaba qof bini aadan baryaayo. Adduunna karaamo iyo sharaf ma lihido. Saasaaba usoo taagantahay. Waxaa cuni lahayd, waxaad cabi lahayd iyo meeshaad seexan lahayd iyo mustaqbalkaaga iyo waxaagii dhanba waxaan ku intaa duuduubtay abac ku xirtaa, meeshaa iska dhigto, meeshaan soo qanjaweynta, maxaan ku rahdaa, bris islaamad cunaysaa. Laakiin gabadhii markii hore aan soo sheegay, tiimkii markii hore aan soo sheegay, daa tahay oo qalbiga iyo maskaxdaba uga jiraan hami oo ama daruuf ee u geynayso wixii inay samaystaan, ama iyagoo wixii haysta aan garan karin ama aysan fahansaneyn waxaasee aan u bixiya, waxaan sidee u kala qaybiya, waxaan see u xisaabtama aan garanayn, laba farqiya inii dhexeeyo. Ma fahanteen? Laba farqiya inii dhexeeyo. Marka labadiinaba haddaad caawa i daawanaysaan, qorshe degdega waa inaad samaystaa, naftiina waa inaad u tashataa. Haddaada naftaada u tashanin oo halka naftaada hadda ay joogto aada ka saramirin, naftaada aada u tashanin, waxba kuma hagaagayaan. Weligaan waxaa ku jiraysaa gacan bini aadan iyo inaad maaragtay dadka u liidatid iyo inaad dadka u hooseysid iyo bini aadankana ogtihiin. Haddii adigu aada ishagaajin oo isqurxinin oo adiga aad meel iska soo saarin, qof meel kaa soo saaraysa ma jirto, qof ku rabta ma jirto. Waa walaasha Rumi, halkaasa borogaraamkeena caawa ku ekeysiinayaa. Like-ta waa xaggaaga haddii uu u qalmo videogan, share gareynta waa xaggaaga, ya subscribe-kana waa xaggaaga, video soo sameynta waa xaggayga, fikradda waa xaggayga, wixii aa igu soo siinaysaan talana ahna waa xaggiina. Hoos iigu soo qora wax alaala wixii tala ah, kulli waa aqriyaa, kommentiyadina dhan waa aqriyaa, waa la socdaa. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Inta videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan kulmi doono, waxaan iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.